Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan qaybtan waxaynu ku eegi doonaa falanqeyn, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Waxaynu barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale nuxurka heshiiskii ay gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale midda Canfarta. Barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa maxaa xilligan keenay in dowladda federaalka Itoobiya ay soo kala dhex gasho. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo doorashooyinka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Idris Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaana uu ku sugan yahay waddanka Finland. Marka hore aan soo dhaweeyay aqoon-yahanka. Dhawow mudane barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV oo si gaara aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan xaaladda xilligan kasoo cusboonaatay ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan ee Soomaalida iyo Canfarta iyo xaaladda waddankeena. Bal ugu horreyn waxaanu ka hormaraynaa xaaladda kasoo cusboonaatay Soomaalida iyo Canfarta. Wixii dhacayay waad la socotaa, heshiis ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo la ogyahay wixii kala dhex maray Soomaalida iyo Canfarta 3dii sano ee lasoo dhaafay. Bal ugu horreyn arrintan sidee kula muuqataa?
Bismillah. Dabcan Etoobiya waa Etoobiya, wax mataqaanaa waa meel taariikhda inta la xasuusto sharci iyo kala dambayn xoog ku dhisan marka laga reebo aan xaquuq iyo maxaan ku idhaahdaa sinaan ka jirin. Xilligii ninkii Ina Iley ahaa iyo Tigreegii xilligoodiina dhibaato badan ka dhacday. Marka dabcan Soomaalida dhul badan baa laga qabsaday ama iyadoo aan mataqaanaa loogu danaynahayo dad kale. Marka sida aan warka ku hayo, nimanka la yidhaahdo Canfartu dhulka Ina Iley baa bixiyeyba Tigreega. Dabcan ma garanayo Canfarta Tigreeg waxay kaga sasabanahayeen. Marka waxaan isleeyahay haddee Soomaalidu hadday dhulkeedii dib u soo ceshanayso, waxaan u arkaa inay tahay oo arrin runtii lasoo dhoweyn karo.
Waa gartay. Sidaan la soconno, labada dhinac dagaal aad u culus ayaa dhex maray. Canfarta markan aad baa looga awood roonaaday oo ma aragtay ciidamadii Liyu Booliska ayaa ma aragtay ka difaacay dhulkii iyo dadkii ay markii hore laynayeen. 3 sano dhibaato ayay ku hayeen Canfarta dadka Soomaalida ah. Laakiin maanta markii iyagu ay gacan sareeyeen oo dagaalkii maaragtay inta badan guule ay ka gaareen, ayay dowladdii federaalka Itoobiya soo kala dhex gashay oo heshiis ayaa ka dhacay Addis Ababa oo ay kala hogaaminayeen madaxda labada dhinac. Abiy Axmedna goobjoog ayuu u ahaa. Marka taas la fiiriyo, soo lama dhihi karo markii hore dowladda federaalka Itoobiya waxay ku faraxsanayd dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee Soomaalida ah? Markii la arkay Soomaalida markan inay awoodooda soo korortayna, waxaa la keenay heshiiskan.
Dabcan anigu waxaan isleeyahay dowladaha Etoobiya hadba waad aragtay siyaasadda Etoobiya way isbedeshaa. Siyaasadda hadda jirto sidaad la socotaan waad ogeydeen markii nimankii Tigreega ahaa ee kaarta qabay meesha ka tegayeen, waxaa dagaal xun laga dhex abuuray Soomaalida iyo Oromada iyo meelo badan oo kaleeto. Aad baa la isku dayay in la isku baabasho. Wax xasuuqii ay Oromadu geysteen waa xasuustaan iyo dadka sida loo baaba'shay. Markaana danta Tigreega ku jirto inay colaad abuuraan bay ku jirtay. Laakiin hadda dowladdan hadda ka jirto Etoobiya waxaad moodaa inaanay mataqaanaa hadda Soomaalida ayna iyagu dhibaatada ku furan darteed oo Tigree leh oo magaciis leh oo iyada laftooda Oromada lafteeda xataa mucaarad leh, Amxaaradii oo mucaarad leh, hadda ma ay doorbidahayaan inay Soomaalidu ay mucaarad ka dhigtaan. Maxaa yeelay wayna tabar daran yihiin, mucaarad fara badanna waa ku jira. Laakiin mid waa inay Soomaalidu ogaato, waa Soomaalida kililka ama Soomaali Galbeed iyo midda NFD ee Kenya, had ya jeer deegaanada kale ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato iyo deegaanada Soomaalidu isku mid ma ahan, la xaquuqna ma ahan.
Oo had iyo jeer deegaanada Soomaalida xaquuqdoodu aad bay u liidataa oo waa lagu tuntaa. Taana waxaa yeelayso dadka Soomaaliyeed oo dee ku tiirsanaan jiray dowlad Soomaali la yidhaahdo xoog leh, oo had iyo jeer waa in markaa gacmal iyo gacan bir ah la isaga qabto Soomaalida meesha joogto. Marka hadda Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo hadda ka dambaysa ma jirto oo looga boqo. Laakiin sideedaba ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, gobollada Soomaalidu degto had iyo jeer xuquuqdooda waa ka duwan yihiin gobollada kale. Oo hadda mathalan oo kaleeto, tusaale haddaan soo qaadano kililka meesha la yidhaahdo Somali State, meesha hadda la baxday ama dadkuna Soomaali Galbeed u yaqaanaan, waa meesha keliya oo Itoobiyaanku wada leeyihiin waay, oo nin kastoo Etoobiyaan ah uu asagu xaquuq u leeyahay ama uu kaga xaquuq badan yahay Soomaalida. Laakiin haddaad tagto dhulka Canfarta, dee Canfarta iskale, Soomaalidu wax badan awood kuma leh. Laakiin ninka Canfarta oo jooga, maxaan ku rahdaa, kililka awood buu leeyahay, waa nin waddankiisa jooga oo kale. Kan mataqaana Amxaarka waa sidoo kale, kan Tigreega waa sidoo kale, kan Oromada ah waa sidoo kale. Laakiin markay Soomaalidu tagto dhulka Tigreega ama Amxaarada ama Oromada ama Canfarta, dad laaji ah oo aan koob shaah dhammayn bay la mid. Marka waa in dadku ogaadaan Soomaalida had iyo jeer waa la gacan bidixeeyaayo, dee wax ku cusub ma ahan, waa wax weligood ku soo socday waayo. Marka hadda in markay xoogaa yara awood yeesheen la yidhahda jooga, waa wax iska caadi ah, weligood bay soo jirta.
Waayahay, marka kale aan dhinaca kale markaan fiirino, warbaahinta Canfarta waxay yidhaahdeen xilligii dagaalka uu socday, dagaalkan keliya Liyu Police ama dadka Soomaalida degan ee halkaasi kuma eke ee ciidamaha laga soo diray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo maaragtay dhanka Kenya, oo markaan Soomaali weyn oo weerar nagu soo qaaday ay yidhahdeen. Hadalkaas maxaa loo fasiri karaa?
Soomaalida waxaa ku mahdaa nin daad qaaday xunba cuskay. Ma uma malaynahayo dee hadda dee Canfar iyo dee Soomaali islama eko, isku awood ma ahan. Waxaa ku filan dee kililkay xataa la awood ahayn oo mataqaanaa inaa macnaha suuragal ma ahan. Mataqaana xaggee lasoo marinaya ama xaggee ka imaanaya? Soomaalidu goormay yeelatay awooddaas iyo dadnimadaas ay isugu hiiliso? Waayadatan Soomaali isu hiiliso annagu maana arki jirin. Marka waa iska sheeko mataqaanaa, waa nin daad qaaday xunba cuskay waaye, wax hadda wax badanoo kasoo qaad leh ma aha.
Waayahay, marka intaas uga gudubno, aan usoo laabano waddankii. Maalmaha siyaasadda waddanka waad la socotaa meesha la kala taagan yahay, shirarkii waa lagu kala kacay, arrimihii doorashadana weli go'aan rasmi ah lagama gaarin oo weli muran baa ka taagan. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna dhan bay taagan yihiin. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Dabcan arrimahaas waad og tahay oo dee bishii sagaalaad 17-keedii baa heshiis iyo gaareen nimankanu. Bishii sagaalaadna hadda waxaa ilaa 7 bilood, maxaan ku rahdaa, 10 bilood bay ku dhowdahabo inta laga joogo, ma yaro, waa ilaa 8 bilood bay ku socotaa. Marka dee kolley de Soomaalida waxyaabaha lagu yaqaano waayo oo inayna hadday heshiiyaanna heshiiska fulin, waa wixii dagaal oogayaashii lagu yaqaanay oo la socoto. Dagaal oogayaashu maanta oo kaleetay heshiis kala seexanayaan, casarkiina waxaa weeye dagaal bay isku qaadi jireen. Marka waa Soomaalidu waa runtii waxyaabaha heshiiska iyo wada shaqaynta iyo waxaas way ku adag tahay inay hadday galaanna say ku galaanna waa adag tahay, hadday heshiis galaanna heshiiska ma fuliyo. Marka haddee ilaa haddeer way iska jiitamaysaa, mana muuqato in mataqaanaa haddeer bay uga sii daran tahay oo maaragtay mindi mindi ku taag taagan tahay. Waxaana siyaasado waxaana kama marno siyaasado mataqaanaa dibadda ah kama marno, oo sida la socotaba dee Soomaaliya dee adduunyadu dan badan bay ka leedahay, waddamo badan baa dan ka leh. Markay burburaysayna waddamo badan baa dan ka lahaa oo burburka dan ugu jirtay. Inay burburka uu kusii jiro ilaa 20 sano, 25 sano ku dhowaad wax dowladda 20 sanaan filayaa ku dhowaad, ama 10 sano Carta markii laga reebo, 10 sano wax dowladda ma jirin. Carta lafteeda waxaa weeye waad ogeysay xaalkeedu ahayd oo iyadana waxba ma jirin. Waa tii Itoobiyaanku yimaadeen oo markii dambe 2006-dii Marka sidaasoo dhan markaad fiiriso, waxaasoo dhan dowladay dantooda dan ugu jirtay oo gadaal ka riixayay ama dagaal ogaashii hubka siinayey ama dee difaacayey ama maxaan ku rahdaa saasoo kale. Marka waxaasoo dhanna waxay ahayd dano reer galbeed bay ahaayeen, oo reer galbeedka dantooda waxay ahayd inayna Soomaaliya dowlad ka sameyn. Marka hadda laakiin waxaad moodaa in dowladihii Soomaaliya danta ka lahaa ay soo bateen, sidaana hadda ay muuqato in mataqaanaa dee Soomaalida la jahawareerinayo oo midi mitu ka taagaan. Waxaa weeye dowlado kale unbaa had iyo jeer mar kastoo dhibaato Soomaaliya ka dhacdo ama dagaal ka dhacnan gacan saddexaad baa ku jirta. Marka laakiin Soomaalidu inay fahamto oo ay hawshaas wax ka qabato ayadaa loo baahan yahay.
Waayahay, laakiin soo lama dhihi karo markan ismariwaaga meesha taagan waxaa jira dana shakhsiyadeed oo dantii qaranka la doonaya in laga hormariyo?
Maya, sideedaba weligeed dana shakhsiyeed way jirtaa. Dee macnaha dee waxaa fiican in xaqiiqda laga hadlo. Shakhsiga dee siyaasadda ku jiro rabitaan buu leeyahay oo dan maslaxad gaara oo isagu leeyahay ama xukun uu ilaalsanayo, waa wax iska normal waaye, adduunka oo dhan waa ka jira. Laakiin waxaan la aqbali karin in lagu burburiyo dantii guud. Laakiin dan shakhsi waa jiri karaa oo ama dan kooxeed. Dee hadda meesha shakhsiga marka laga reebo, dan kooxeed baa jiri karta oo dee bini aadamku waa isku dan waaye, kala dan waaye. Marka danuhu waa imaan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markay dan guud timaado in laga tago danta shakhsiga oo danta guud la aado. Taasaa caqliga saliimka uu qabaa.
Waayahay, ugu dambeyn, sidee waddanka doorasho loogu jihayn karaa? Sideese madaxda isugu tanaasuli kartaa aragtidaada?
Waxay iila muuqataa waxaa adag in doorasho xilliyo dhow, macnaha waqti xaadirka ay doorasho oo waxaan reer galbeedku ay yidhaahdaan wada ogol inay dhacdo way yar adag tahay. Maxaa yeelay sidaa la socoto meesha isjiidjiid siyaasadeed baa jirto. Isjiidjiidka siyaasadeed wuxuu ka dhexeeyaa saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo Puntland iyo Axmed Madoobe oo maxaan ku rahdaa dhinaca. Marka saddexdaas qolo walbana dee waxaa ku xiran waa Soomaali badan baa yaa ku xirnaan karta, ajnabi badan baa ku xirnaan karta. Marka waxaad moodaa markii laga hadlahayo waxyaabaha rasmiga, markii laga hadlayo caqliga saliimka laga hadlayo, nimankan dowladda federaalka waxay ka samaysmatay maamul goboleedyada oo soo dirtay ergadoodii. Marka matalaadoodii waxay ku dhan tahay maamul goboleedyadu, waxay ku dhan tahay matalaadoodu golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiraday ku dhan tahay. Waxaa kale oo si gooni ah iyagu usii leeyihiin aqalka sare. Marka nin haddee barasaaba oo gobol barasaaba wakiilkiisii iyo wasiirkii matalahaya uu joogo, waa caqliga saliimka ma keeni kara in la yidhaahdo madaxba is haysato. Laakiin dee dowlad inaan ahaano iyo inaan dowlado kala tegay ahaano waxba kama dhexeeyaan. Marka waxay ila muuqataa inta laga helahayo dowlad, hadda dowlad ma ahan oo dowlado iyo waxaa meesha muuqato, sababtoo nimankaa dee international communityga u tegey oo baasukayaasha iyo biakimyada kala soo degahayo waa barasaabyo waaye. Marka dowladda federaalkana kama amar qaataan. Marka way adag tahay. Waxaa loo baahan yahay horta in la dhiso dowlad lagu midaysan yahay oo mataqaanaa iyadu markaa mas'uuliyaddii qaado in la dhisay fiicnayd. Haddii la dhisayna inay iyadu socotay ahayd. Laakiin waxaan isjiid aan ku jiida waaye, waa cajiib waaye, waa wax lala yaabo waaye. Macnaha caqliga saliimka ah waxuuna aqbali karin waaye. Waxbaan kula dhisanayaa, kulamana socdo, mana kula jiro, oo raggii aan soo dirsaday oo wakiilada ahaa waa rag shaqo tagay bay ka mid tahay. Waa cajiib waaye, waa cajiib waaye.
Waa tahay, mudan Idriis, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga noo hortay.
Aad baa u mahadsan.